Marna wuxuu leeyahay gabdhahayagii baa nala ka xoogay. Markii nala ka xoogay kiniiniga uurka dilaan ka daba qaadno. Isla daqiiqadana wuxuu leeyahay Puntland baa annaga dhabarkayaga annagaa ka hor joogna oo waa la burbursan lahaa, Al-Shabaab waa burbursan lahaa. Cabdiraxmaan, futa la galo haddaad leedahay, hooyadaabaad gelin lahayd oo walaashaabaad gelin lahayd oo eedadaabaad gelin lahayd, ee kaniiniga kama aada daba qaadeen, uurka iyo godhab kama daba jiideen. Si fiican baan maanta wax kuu odhanayaa, dhowr dhangoodna waa kugu dhufanayaa. Xaasid baa tahay, halkaa uurkaa ka buuxe. Jawaabtaada waa iga helaysaa. Aan usoo laabto. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo mar labaad idinku soo laabtay, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, lacagtii 17,000 ahayd ee wiilkii xirnaa ee aan siyaasiyiinta u qaybiyey maanta, sida xaqa ugu qaybiyey oo aan saddexda berina u qabtay, raggii aan tirinayay nin ka mid ah baa yidhi lacagtaas 17,000-ka ma aha kunkaagii ku daro, anaa shubay, anaa cindak wiil baa miiska saaray. Maasha Allah, waa idiin sheegi doonaa wiilkaas. Raggii kale oo saaxiibaday ahaan la hadal buu yidhi, yaysan isdhibin, yaysan isdhibin, yaysan isdhibin, midkii hayay kaan hayaba yaysan isdhibin. Maasha Allah, waa idiin sheegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad aan dul istaagi doonaa waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Taala Dheere ama Kaba Weyne saa u taqaanaanba baa maanta hadlay hadal gef ah, doqonnimo ah, hadal waxgarad aan ahayn, nacasnimo ah, beel mayg caadi oo beelcay ah ayuu ku hadlay. Hadda wixii beesha dhinacaasa oo beesha Daarood saa usoo jalleeca, anaa u fadhiyay meesha, shaqo kaleba ma hayn. Waa uga jawaabaya hadalkiisii si xigmadaysan weliba oo aan la garnaqsanayo, hadduu garnaqsi garanayo baan uga jawaabaya. Waayo, aan ku hormaro. Maanta waxaan idiin soo bandhigay wiil yara oo reer Puntland oo reer Karkaara oo cadow haysto oo lacag loo haysto oo la leeyahay ay jirdilayaan. Wiilkaasaan maanta idinku baan usoo fadhiistay meeshaan. Lacag 17,000 halkaa lagu qiimeeyey. 17,000-kii siyaasiyiin reer Puntland ah oo madaxyaweyntii ah baa halkan soo tiriyey, waana u qaybiyey. 17,000-kii saasaan ku qaybsan. 40 daqiiqo markuu muuqaalku yaalay ayaa ninay soo wacay siyaasiyiinta ka mid ah. Waa kuwaa is leedahay, comment ku reeb. Okay, waa is leedahay. Ninkaasi wuxuu yidhi 17,000 baa anaa cindak, anaa bixinayay. Raggaa saaxiibadayana ha isdhibinina dha, ha isdhibinina, hahee, ha isdhibinina. Raggaasi aan sheegayo, raggii la soo hadlay, xataa lambarada iga qortay waa jiraan, waa bixinaynaa yidhi. Laakiin ninkaasa dee nin kasta intuu lagu qoray waa bixinayaa. Qaybtoodu ay dheheen, qaybna contactiba aanu kala haynba, laakiin jawaabtooda waa sugayo. 3 days baan qabtay, markaasna 40 daqiiqo muuqaalku yaalay. Ninkaas anaa cindag yidhi, anaa bixinaya yidhi, nin kale maaha. Waa idiin sheegaya, waa aad baa usugilaadi. Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin iiga timid, wuxuuna yidhi lacagtaas wiilkaa yarkaa oo aan madaxweynihiisa ahay anaa shubaya, anaana bixinaya. Maasha Allah, usoo duceey, usoo duceey, Ilaahay ha barakeeyo. Meelna furtay, anoo i furta $1000 oo lacag aan xawaalada sii socday. Wallahi gurigaan ka baxayay bilaah intaan sii socday 40 daqiiqo intaan la labisanaya, wallahi baa fariin iga timid madaxweyne oo yidhi iska laabo. Ragga saaxiibadayna waxaa tirahdaa isdhibinina. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, annagana waana furatay wiil yar oo aad madaxweyne u tahay oo deegaankii iyo dalkii aad xukuntay ka mid ah oo cadow haystana waad furatay. Ilaahay ku karaameeyo, Ilaahay meeshaa kasoo bixisay wax khayrkaa kuu geliyo, Ilaahay sidaad ugu hiilisay kugu hiiliyo. Ilaahay waxaan ku leenahay ha ku xifdiyo madaxweyne, Allaha noo kaa daayo. War idinku soo duceeya, soo duceeya, u duceeya odag. Allah ku karaameeyaa ku leenahay madaxweyne. Kugu maalnay Saciid Qurux, kugu maalnay oo kugu maalnay madaxweyne garashale. Heesti maxay ahayd? Heesti hadda ka hor, madaxweyne hiile, madaxweyne hoola miyay ahayd? Ma leefleefaa odag. Intaasaa kaga gudbayaa. Madaxweyne, Allah ku karaameeyo. Nin ragaa garan kara maalintaas oo kale dhegweyne waa seexda. Wallaahi bilaahi tollaahi been ii sheegmay, nin anaa ka magacaabimayo. Weliba anigu ma doonayn in lacagtaasi meel ka wada baxday, ma doonayn. Waxaan rabay rag siyaasiyiinah oo reer Puntland inaan ku kala bartaan rabay, laakiin maanta cidna ma baran. Mishinkii aan dhigtay waa iga dhicisoobay. Lacagta wiilkaasi mar kasta waa la heli lahaa oo markii raggii bixin waaya tol baan leeyahay anigu aano gurmado jaariyadaha u bandhigi lahaa. Laakiin wallaahi been idiin sheegmaye, mawduuca aan ka lahaaba wax kala ma ahayn. 3 days ugu qabtay rag.
Baan islahaa ha ku fashilmaan, dadkana bar inay ka shaqaystayaal yihiin, aysan haddii ay ku ray wax ogolayn. Waa ka xumahay, waa iga dhicisowday bahashu. Cidna ma baran. 40 daqiiqo muuqaalkii aan oolin, saacaddii aan dhicin, nin baa wixii baan shubaya. Deni un baan bartay. Waxaan leeyahay madaxweyne, barasho wanaagsan. Nin heybi hool inaa taana badhay, laakiin raggii kaloo dhan ismaanu baran. Wararka kale waxaa leeyahay, war madaxweyne laftigiina siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad baa leeyihiin, war u duceeya madaxweynihii, ninkaas waa idin furtay, ninkii la baran lahaa, weliba ragga gacanta adag. Waxaan leeyahay war Ilaahay baa been caaye, laakiin cidna magacaayo ma, cidna magacaayo ma, ka daa, cidna ha magacaabin. Intaasaan kaga gudbayaa. Siyaasiyiinta kale, tolkaya, adeeraday, saaxiibaday, walaalahay sharafta leh, waa mahadsan tihiin. Lacagtii aan idinku xukumay way baxday, eed malihidin. Waxaa laga yaabaa inaan video weli ku soo gaarin. 3 beri baan kugu qabtay, 40 daqiiqo gudahooda aan idinkaga soo jawaabay. Waa mahadsantihiin idinkuna. Bal maalin kale idin raadin doonaa, maalin kale meel kale aan idinku barto waa idin raadin doonaa, laakiin maanta iga baxsate. Madaxweynahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, rag baan iga sii daysay maanta oo waxaan rabay.